Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka warbaahinta Daljir. Habeen walba adaha ayaa ka daawataan xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Guud ahaan waxaa naga daawanaysaan daafaha caalamka. Qodobada wararka aan idiin haynona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland oo gaaray magaalada Waaciye ee gobolka Karkaar. Ciidamada ammaanka gobolka Gardafuul oo howlgalla ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul. Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaagna waxaa ka socday kulamo ay lahaayeen waxgaradka deegaankaasi oo looga arrinsanayay ciidamo Puntland iyo Somaliland oo isku horfadhiya deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag. Amuraha dibaddana waxaa ku maqli doontaa nin toore ku weeraray masaajid ku yaala London. Qodobada iyo qodobo kaleeto ayaa ku maqli doontaan warka warbaahinta Daljir oo idinkaga imanaya xarunta Daljir ee ku leedahay magaalada Garowe. Waxaa idiin warramaya anigoo Maxamed Xasan Dholo ah, waana 29-ka bisha saddexaad, sanadu waa 2019-ka. Kulan wacan mar kale, daawadaya. Aan ku bilownay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyina kan safar dhinaca dhulka ah ku mareeyay deegaamo ka tirsan Puntland, gaar ahaana gobolada bari, ayaa gaadhay magaalada Waaciye ee gobolka Karkaar oo uu ku hoyday caawa, waxaana halkaasi uu kulamo kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Weriye Xasan Jeelaan Cali Nuur Haykal ayaa warbixin nooga soo diray halkaasi.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka degmada sida diiran ay noogu soo dhoweeyeen magaalada Waaciye, iyadoo maalin ah oo maalin jimco ah oo runtii xilligii salaaduna ay soo dhowdahay. Aad iyo aad si gaaraan uga mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa maanta oo jimco ah culayska iyo cadceedda iyo abaarta degaanada ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan Waaciye nawaaxigeed Ilahay inuu ka dulqaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa madar khayr qaba oo ummaddan isagaa deeqi kara Ilaahay inuu raxmaddiisa u soo dedejiyo. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee dadka reer Puntland ay ugu heelan yihiin inay nabaddooda ka shaqeeyaan, inay horumarkooda ka shaqeeyaan, inay waddada horumarka ay cagta saaraan. Waxaad ogtihiin sida wasiirku uu sheegay, dowladdan ahmiyaddeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaad waa nabadgelyada, dhisidda ciidanka, qaabaynta iyo dib u habaynta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo, haddii gacan buuxda aan iga helno, in nolosha dadkeenna tabaalaysan ay wax iska beddeli doonaan, shaqooyinkii ay soo noqon doonaan, xorriyaddii ganacsiga iyo isu socodku ay soo noqon doonto. Balaayada iyo ummaddanna soo dhex degtay ee ummadda laynaysa ee dhibka ku haysa Ilaahay uu ka dulqaado si raxmaddu ay noogu timaado. Waxaan u malaynayaa abaarta badan waxaa noogu wacan nimankan nabaddiidka ah ee dhibaatada dalka ku wada oo dadkii wax aldoorka hadilaaya iyo dadkii oo iska fiirsanaya. Dunuubta u weynay dadkan galeen markaan waxa weeye inay dadka dhiigga muslimka daadinaayo inayn wax ka qabanayn. Khaasatan magaalada Boosaaso waxaan farriin uga dirayaa oo dad badan oo halka joogana ay noloshooda ay ku xidhan tahay ama degaankooda labaad u yahay, in wixii lagu jiray aan waxaan loo adkaysan kara ahayn, in maalin walba qof haldoora horteenna intii lagu dilo laga aaminsan yahay. Cadaab ka weyn oo soo degi lahaa ma jirto. Dhiigga muslimku waa qaali. Wax Ilaahay uu karaameeyey dunidan waxaa ugu weyn bini aadamka, weliba muslimka oo caddeecay. Marka waxaan rajaynayaa inaan u digtoonaanno oo u toog hayno sidii nabaddeenna aan u sugu lahayn, cadowga isaga dulqaadi lahayn, raxmadda Ilaahayna aan markaas u fili lahayn haddii Ilaahayda ka dhigo. Waxaa aad iyo aad runtii nasiib darro ah in dadkeennii uu ku dhacay rucbi iyo cabsi iyo iyagii oo dhexdooda shaki laga kala abuuray. Dadkan waa dad qura, waa ehel, waa dad isku mid ah. Ninkii ka baxoo bannaan istaagoo bele kale u galay nagama mid aha, ehelna nalama aha, lamanana dhalan, waa cadow. Cadowga in layska qabto uu u baahan yahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan wixii dadkan ka fallaagoobay inaysan u arag wiilashoodii ee u arkaan cadow noloshooda Ku soo jeeda oo in layska qabto u baahan. Waxaan insha Allah rajaynayaa arrintaas inay dadka odayaasha iyo waxgaradka ay u istaagaan oo hormuud ka noqdaan. Haddaan arrintaa loo soo bambixin, way adkaanaysaa in wax laga qabto. Waxaan aan runtii taariikhduna ay qoraysay, dadkaana lagu yaqaanay dad in la gumaysto ogol ma ahayn, weligoodna lama qabsan, waxaysan raalli ka ahaynna ma aqbalin, haddana inay aqbalaan sax ma aha. Waxaan dareemayaa waxyaabaha habaca keenay waxa weeye kalsoonidii dawladda ay ku qabeenoo hoos u dhacday oo ay arkeen inay dawladdu u diyaarsanayn. Ciidamada halka jooga iyo aniga iyo dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan cadowgaan iga qabanno, idinkana gacan baan iga rabnaa. Haddaan nabad la helin, wax kale oo laga sheekayn karaa ma jiro, horumar kale iyo wax kale oo laga hadli karaa ma jiro. Nabadgelyada aan isugu tagno, Ilaahay iidankiis raxmaddiisana waan helaynaa. Aniguna waan ku faraxsanahay maanta halkaa in la joogo. Sida guddoomiyuhu sheegay, anigu reer Waaciye, reer Boosaasaan ahay. Qardho waxay ii daba socota anuu garan maayo.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa shirar ku lahaa qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi ee ku sugan magaaladaasi, waxaana ay ka arrinsanayeen ciidamada Puntland iyo Somaliland ee muddooyina kan isku horfadhiyey deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoona waxgaradka deegaankaasi ay ku baaqeen in xasilooni lagu soo dabaalo xaaladda oo laga jiro dhacdooyin ammaan darro oo ka dhaca deegaamadaasi. Maxamuud Cabdi Ibraahim oo ku sugan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, howlo shaqana u jooga, ayaa warbixinatan nooga soo diyaariyey noona soo diray.
Kulamadan maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo ay isugu imaanayeen odayaasha dhaqanka sida nabadoonnada iyo cuqaasha gobolka Sanaag, waxaa diiradda lagu saarayay baajinta dagaal magaalada Badhan iyo deegaanada gobolka Sanaag ku dhex mara maamulada Puntland iyo Somaliland, iyadoo toddobaadyo ka hor ay ahayd markii ciidamo ka tirsan Somaliland oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ay saldhigyo ay ka samaysteen meel u dhow deegaanka Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana taasi xigtay ciidamo iyana ka amabaxay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo ka tirsan maamulka Puntland oo iyaguna gaaray meel aan sidaa uga fogeen goobta ay saldhigga ciidan ay ka samaysteen Somaliland, iyadoona ay wadeen labada dhinac dhaqdhaaqyo isaga soo horjeeda oo u muuqday mid sababi kara isku dhacyo dhex mara labada maamul oo horay colaado ay ugu dhex mareen gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba kulankan ayaa waxaa warbaahinta Daljir ugu warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay iyo go'aamadii odayaashu isla qaateen Caaqil Mursal Cabdiraxmaan oo ka mid ah cuqaasha kasoo jeeda gobolka Sanaag, kana mid ahayd ergo ka timid magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Cuqaasha iyo waxgaradka iyo maxaanku aqoon-yahanka dhammaan, arrintaas insha Allahu weli ah arrin process oo shaqe aan weli go'aamo ka soo bixin. Insha Allahu waan rajaynaynaa inay go'aamo wax ku oole ka soo baxaan haddii Alla idmo.
Arrimaha socda ma waxaad ula jeedaa xiisadda Yube ka taagan ee maamulada Puntland iyo Somaliland oo dadka deegaankana saameyn ku yeelatay?
100% waa run. Dalkan, gobolkan, sidaad og tahay, waa gobol runtii nabadda jecel oo nabad ah. Arrintaas waa arrin xasaasi ah, khaasatan ciidamada maxaan ku rahdaa ka soo ambabaxay galbeed oo haddan gobol ku soo kordhay. Arrintaas waa arrin runtii dhiilo weyn ku abuurtay dadka gobolka iyo waxgaradkaba. Waxaana leenahay runtii arrintaasi arrin loo baahan yahay maanta ma aha, iyadoo lagu jiray xilli abaara, iyadoo lagu jiro xilli aad iyo aad maaragtay dadku maanta ay u baahan yihiin inay arrin horumareed iyo aan helaan, iyagoo dadku u baahan waxyaalo arrimo bini aadan u baahan, in ciidan yimaado gobolka. Arrintaasi waa arrin runtii dhiiladeeda iyo dhibaatadeedaba leh. Runtii waa arrin laga kici karo. Arrintaasi aad iyo aad baa wax laysaga weydiinayaa, barnaamijkeeda waa loo fadhiyaa. Odayaal badan baa insha Allahu iman doona degmada Badhan, insha Allahu tana laga gaari doonaa. Dadkani waa dad runtii jecel nabadda. Mar kastana waxaanu ku soo celcelinaa in nabad la helo. Haddaan nabad la helinna maxaa weeyaan, haddee wixii la helaa waa dhibaato iyo col, dhibaato iyo colna Soomaaliya way ka dheregtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhibaatada ina ka saaro, tan abaareed iyo tan colaadeedba. Arrintaas waa laga tashanayaa welina insha Allahu. Go'aamo aan maanta idiin sheegi karo, odhan karo sidan iyo sidaana la yeelaya, kama ay soo bixin, laakiin waa arrin insha Allah loo fadhiyo. Khayr baana ka idaynaa Ilahay idinkiis in ciidamadana ay ku noqdaan barihii ay ka yimaadeen, dalkuna xasiloonidiisii iyo wanaaggiisii ku soo noqdo insha Allahu, loona tashado horumarka iyo nidaamka. Waxaa kaloo jira abaaro runtii Aad iyo aad u saameeyey. Waxaan soo maray meesha la yidhahdo gobolka oo dhan ilaa Dhahar. Labadan gobol ee Highland iyo Sanaag waa labo runtii abaar baa ka jirta baahday oo xoolaha iyo dadkaba saamay.
Caaqilka ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in haatan loo baahnayn dagaal ka dhaca gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay in dhowaan shir ay ku yeelan doonaan deegaanka Yube ee gobolka Sanaag dhammaan beelaha dega gobolka Sanaag, kaas oo looga arinsanayo xaaladaha gobolkan iyo weliba sidii gobolka u noqon lahaa goob ka caagan in lagu dagaalamo. Waxaana uu ugu baaqay dhinacyada Puntland iyo Somaliland in ay ciidamada ku kala celiyaan goobihii horey ay u joogeen, si gaar ah ciidamada ka yimid dhinaca magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee iyagu soo degay deegaanka Yube oo halkaas dhaqdhaqaaqyada dhowaan ka bilaabay. Waxaana xaaladahan ay kusoo beegmayaan xiyado maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadeen maamulada Puntland iyo Somaliland. Ciidamada Somaliland iyo Puntland ayaa haatan waxay isku hor fadhiyaan meel u dhow deegaanka Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag. Maxamuud Cabdi Ibraahim, warbaahinta Daljir, magaalada Badhan, gobolka Sanaag.
Gobolka Gardafuul ee ku yaala bariga Puntland ayaa muddooyinka ugu dambeeyey saraakiisha ammaanka ee gobolkaasi waxa ay wadeen howlgal ay gobolkaasi ka fulinayeen. Weriye Faaduma Degan Daahir ayaa warbixin ku saabsan howlgalladaasi noo soo dirtay.
Howlgallo lagu xaqiijinayay amniga gobolka Gardafuul iyo deegaano hoos yimaada ayay ciidamadu ka sameeyeen gobolkaasi, waxaana howlgalkaasi hogaaminayay taliyaha qaybta booliska gobolka Gardafuul, Shire Cabdi Ismaaciil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maantana howlgalka badnaa iyo meelihii buuraha waddanka kulli waa soo kormaarnay. Xaaladda ammaanka deegaankana waa dhag weeye. Meel walba waa marnay, buur kor ilaa Dhabaaqa ogadeeda waa tagnay, meel walba waa tagnay. Wax dhibaya, wax cadowa iyo wax ciidan ku saarina ma laha. Xigeysato un baan kula kulanay. Taliye, ciidankaas waa maqan yahay, boolkoodaan sugaynaa oo waataan reer u dirnay. Xaggaa ka laabtay Kobtixeed ilaa iyo Ibraha gaaray ilaa iyo Sawdada. Taliye, dhammaan way diyaar baanu nahay, howlgalkeedu sii socdo. Meel alaale meesha marka ku siiyana waa kasoo jawaabayna.
Waxaan u soo baxnay saakay kormeer iyo howlgal iyo howlo badan oo aanu ku xaqiijinayno xaqiiqada ka jira gobolka, inta xuduudaha xagga macnaha laga shakisan yahay inay kasoo galaanin dadka nabadiidka ahaa. Waxaweye hadda waxaan ku suganahay maanta, waxaan ku sugan Dhurbo meesha la yidhaahdo, halkaasoo ciidan yar noo joogay. Saxiimad baan u diray meesha la yidhaahdo Wadaxeed, iyaduna hadda waa soo hadashay, waa soo harsadeen, haddana waa nagu soo aadan yihiin. Waxaanu ku tagaynaa xeebta. Dhammaan diyaar nahay difaacii iyo inaanu ka warqabno amniga gobolka oo inaan laga soo gelin, macnaha si khalad loo soo gelin, mar walba ka warqabno. Ciidana waa noo joogan, wuxuu noo joogan Dhurbo, Murcanyo. Ciidanka hadda meesha sugnay inta badan Dhurbo iyo Murcanyo ku sugnaayeen. Anigu waxaan lahayn kormeer iyo inaanu buuraha iyo macnaha iyo xeebaha iyo meeshaan wax ka tuhmaynaba inaan warka helo. Dadka waa la joogaa, waxaa jooga xajiisato, waxaa jooga dadka shaqaysta, meel kasta warkeeda waa nagu wada kolba inta aaga ah wax dhiba iyo wax ilaayahay kama soo aadana xilliga kan oo kuma sugna. Ciidanku hadda meesha ku sheegi maayo Puntland, xagga ciidankana taliyaha booliska waan warqabnaa, taliyaha booliskuna waa ka warhayaa warbixin kasta iyo war kasta oo ka jiro, waan u kalsoonahay leeda wax ka qabadkeeda.
Amar uuna siiyey taliyaha qaybta kana soo baxay taliyaha ciidanka booliska in ammaanka kala kormeero, iyadoo aan saakay aada aruurka waa jarmaadnay xuduudaha gobolka Dhurbo ilaa Kuntaxeed ilaa Iibirka ilaa Tuukulle, iyadoo gaadi bataana loo diray oo taliyaha qaybta amar lagu siiyey inaan dirno. Berigaan aanu gaarnay ilaa iyo Dhabaaqa, xaaladiisa ammaan u kuurgalnay, dadka hejeysatada u tagnay, riboodkaanu haynay ribood ka duwan aanu haynay. Xaaladda ammaano deegaankuna ay fiican tahay, wax nabadiideena ayan ku jirin. Ilaa alla mahadiis wey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Howlgalkaasna waa ku guulaysanay, haddana waa taa joogi doonaa, horena ciidanka u joogeen, howlgalkaasna waa sii wadi doonaa.
Dalka iyo dadkaan anagu horeyna diyaar baanu hayna difaacno, haddana wuu taagana, waan u taagnaan doonaa Ilahay idinka.
Waxa weeye waxaan nahay ciidankii Gardafuul, gaar ahaan qaybta u joogta Murcanyo iyo Dhuurbo. Insha Allah howlgelinta uu noo soo diray taliyuhu, insha Allah, oo nagu amarsiiyey, waxayd inaanu dee wadankana kormeero, ogaano meesha dhulka laga soo galay. Gelinta uu nagu diriyey kulli waa arkan, waa u jirtaan. Hadda waan ku howlanahay insha Allah. Wixii wadanka dhaqdhaqaaqiisana waan la soconaa. Amar qaatayaal baana amar banaadnoo ku siiyey insha Allah. Hadee waana xaq, waana xaaji gudasho.
Faadumo Degan Daahir.
Nin ku hubaysan toore ayaa galay masaajid ku yaala London kuna weeraray dadkii masaajidkaasi ku jiray. Xasan Jeylaani Cali Nuur Haykal haynoo eego qodobkaasi.
Ciidamada booliska ee magaalada London ayaa waxay ku raadjoogaan nin toorey ku hubaysnaa oo masjid ku yaala magaaladaasi London ku weeraray nin da'diisa lagu sheegay 20 sano jir, waxaana falkan uu ka dhacay masaajidka lagu magacaabo Regent Park ee bartamaha magaalada London. Nin goobjooga ah oo lagu magacaabo Baahir Mawlaan ayaa sheegay in uu arkayay booliiska oo xiray laba qof oo masaajidkaasi ku sugnaa, balse ciidamada booliska ayaa sheegay inaysan jirin cid loo xiray falkan ka dhacay masaajidkaasi, waxaana intaasi ay ku dareen in weerarkan dhacay uusan xiriir la lahayn mid argagixisnimo. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobterka ayaa masaajidka dul marayay, iyadoo dusha ay ka eegayeen qofkii masaajidka ka baxsaday. Weerarkan ka dhacay masjidkaasi ku yaala magaalada London ayaa imanaya xilli dadka dhagahooda ay kasii guuxaysay weerarkii 50-ka qof lagu laayay ee ka dhacay masaajid ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. Masaajido ku yaala Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka ayaa waxaa loo sameeyey ilaalo hubeysan, gaar ahaan maalmaha Jimcada, si aysan u dhicin wixii ka dhacay Christchurch ee dalka New Zealand.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo koobayaa warkii warbaahinta Daljiro idinkaga imanayay xarunta Daljir ee ku leedahay magaalada Garowe. Inta warkan lamid aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.